Marka waxaan u kala saaray Garxajisnimada iyo siyaasadda. Nin Garxajis oo taagan oo madaxweyne u taagan, nin kale loo codayn maayaba, isagoo dadka iska didiya mooyaane. Nin maayar haystana maayarnimadiisa laga tuuri maayo, period. Marka waxaan kala saaraya xisbiyada iyo waxan iyo siyaasadda iyo nin hankiisa u baabi'i maya, looma baabiinayo. Hadduu wax sito, ka wax sitaanaha haysto, ka wax kala soo helaanaha soo helo. Taasi waa Garxajisnimadeenna oo period oo saasa. Garxajisna waxaa leeyahay min Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa, dhammaantiin sawirka Mooga saarta, la shaqeeya, fadhiya sidii Ciro shileeg. Haddii tii Ciro iga aqbashay, inta Moogana maxaa u diideysaa? Taasaan leeyahay reer Ceerigaabo, oon leeyahay reer Daadmadheedh, oon leeyahay reer Hargeysa, oon leeyahay ummadda kale meesha fadhida. Maayir iyo xilna way noo keenaya. Haddaba maqlaysaa, danteennaana ku jirnaa midnimo, walaaltinimo iyo wadajir. Qodobkaa kalena ma isla fahnay? Taasi waa taa. Markaa taladaas ayaan anigu ka dhiibtay, hadday qaldantay iyo hadday saxantahay. Markii anigu aan dibadda usoo boogay, waxyaalihii laygu maagay, ciriiriga laygu saaray bay iyaduna ka mid ahayd. Haddaba maqlaysaa, shalayna anaa idhi Ciidagalo walaalayaal, Habar Yoonis ku qasbanaada, u taga xisbiga raaca, waa walaaladin, cid idiin dhaanta ma jirto, Garxajisnimo kursigeena oo keena. Maantana anaa leh Habar Yoonisay, Mooga wax idiin dhaamaa ma jirto, waa in adeerkiin hadduu ka imaado waa raacaysaan, waa samaynaysaan. Madaxweyne hadduu mar labaad sharaxan hadda u codeeya, isagoo idin dhiba mooyaane ama waxba idiin tarin oo cid kale la xisaabtama. Taasna waa choice aynu dhammaanteen Garxajisnimo la imanayno, period. Waxay munaafaqada halkaa iska dhig. Wixii reality reernimada lagu haynayana waa run liqa. Shalay cud baan liqsiiyey, Ciidagalaan liqsiiyey, saaka Habar Yoonis baan liqsiinaya inay Moogay musharaxaan. Cid kaloo isla soo sharaxda ma ogolin, cid laga daba keeno iyo kaara xambaaray, qof la xambaarsanyana taagba uma hayno. Wax halkan lagu xambaarsay iyo la sito ma wadno. Haddaa maqlaysaa, wixiis xambaarsanay waa maati meesha taala. Waxaa timi siyaasaddii Habar Jeclo. Hortaa anigu Liibaan ahaan, Somaliland ciddan wayna aaminaysa oon isleeyahay wayna aaminaysaa 200 oo sano soo socda isma lihi. Habar Jeclo laba qodob bay inoo gashay. Labada qodob ay inoo gashay, dadku siyaasadda way ku kala duwan yihiin, waa qodobkii buurta Gacan Libaaxo inoo hiilisay. Qodobka labaadna waxay ahayd codkii ayna siiyeen. Taarikhda waa markii koowaad Habar Jeclo Garxajis codayso queue-ga doorashada intii la galayay. Doorkii Cabdiraxmaan qayb bay ka qaateen oo qoladaa kale way ka heliyeen, sax waaye. Laakiin intii codadka dimuqraadiyadda ee shacbigu dareerayay, Habar Jeclo way noo dareertay intay taalkeeda. Jaamac wuxuu aaminay Habar Jeclo inay Dhulbahante dhibtii kaga timi ay ka baqanaysay oo aanay choice lahayn. Jaamac wuxuu yidhi meelay tagtay weydo Muusaa soo dhibay, naxariis noogumay samaynin. Siyaasadda naxariis maaha, waa xulafaysi iyo ciddii ku taageertay iyo ciddii keenta. Jaamac aragtidiisu waxa weeye siyaasadda odhanaysa Habar Jeclo kursigii baynu ku fadhinaayo, iyadaa kursi doone tuur. Waynanu falanqayn doonaa qaabka mustaqbalka. Midna falanqayn baa la yidhahdaa, midna history, wixii soo dhacay. Marka Jaamac wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo in dibadda la dhigo, waana ku guulaystay taladii Habar Jeclo dibadda la dhigay. Ilaa Suldaan Guuleed baa duur jooga, banaanka fadhiya oo duur jooga. Jaamac waa ninka soo jeediyey Ciise Muuse waa jeegaanta isku xidhaysa Sacad Muuse iyo Habar Jecle ee hala bumbuuniyo. Number one, dekadii ha lagu maalo. Number two-na hala bumbuuniyo. Number saddexna, awaliyadii ha xidhxidhaa oo caburin ha lagu sameeyo Sheekh dhexdeeda oo ha lagu caburiyo aragtida. Waana ninka Cabdalla Sandheere u yeedhiya oo Cir 14 sano ay isku iskuul ahaayeen. Aniga waxaan markaa xukuumadda wada jir eeg, Garxajisku wuxuu ka samaysan yahay sidiisaba cadaalad inuu ka hadlo. Hadday dad shalay aaminsaneen caadifada qabiil baa Liibaan wada, war wixii cadaalada Garxajis dhexdiisa inaga daayo, waxyaalaha localka Garxajis cadaalad dhexdiisa, ummadda kale cadaalad, yani aynu Somaliland caadiya oo dhamaystirano, yani diversionkii hore ha laga duwo. Ummaddu 4.5 ki waxu lahaayeen, xilalkaa loo kala siiyo, ha la isku dhafo, yani ku jiqsiidan iyo ka jiqsiidan iyo jeegaamaysigan iyo waxa laga daaya loolanka siyaasadeedna waxqabad ha lagu tartamo. Directionka anigu aan ujeeday taasay haydo xukuumad yani taariikh innaga inooga tagtaynu doonaynay. Jaamacna muxuu yidhi? Xukuumadda xin, xasad iyo khiyaamo aynu dhisno iyo xumaan. Taasina waa godob inaga laynooga tegay. Saaka xukuumadda tagtay waxay inooga tagtay Habar Jeclo weligeed inaanayna aaminin. Haddii Ciise Habar Jeclo iyo Habar Awal maanta ay isu tagaan, Who lost? Yaa ilaabay hadday jeegaani dib u abuuranto oo ay maanta heshiiyaan? Meel fog bay kala taagan yihiin. Yaa taariikhdaa inooga tegay? Cidda inooga tagtay waa iyo cidda inooga tagtay waa iyo ila labadii beelood midna ma hayside. Yaa inooga tegay taariikhda aamin darrada ee aan intuu nin isa soo sharaxo aan natureka dalkeenuna qabali buu ku salaysan yahay. Laba mid baa kuu bannaan: inaad nidaamkii qabaligaa ku samayso iyo inaad intaad xilalkii si isleeg ugu qaybiso wasaaradii eeda ahaa, waxqabadkii iyo nidaamkii aad tidhaahdo waa diversion, line cusub oo ka duwan nidaamkii qabaliga ku salaysnaa. Somaliland waxay cadaaladu leedahay beel waliba ha qaadato, ha la isleekaado, lama kala jeclaysanayo. Hadda maqlaysaan, ciddii sharciga ka hor timaaduna sharciga wax ka qabanaya. Habar heblaayo, habar jeclayo, habar Garxajis midna jiri mayso. Taasi waa line cusub. Waxaad ka duday 35 sano diversion ay Somaliland la timi, new version, new Somaliland. Soo taasi dariiqa maaha. Haddii nidaamkii qabaligaa aad weli kusii jiraysa ee dalku u dhaqmaana, dee xulafaysi bay ku salaysnayd. Waa inaad xulafo hayso ku ogol. Reerkii Garxajis didmo ayaa ka hortimi. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ah dee localnimadana carruurteenii in xildhibaanadii dad ka mudnaadeen, wixii iska local noqotay iyo qaadan waa iyo qaab xumo oo dee Liibaan oo dad isugu dhaweynay inta logay qabtay waa kan dibadda uga soo booday. Yaa kale lahaynaya? Yaa kale wax isfahmayaan? Yaa cidda kale Garxajis wax rajo ka sugaysa? Waa ayo min waale maka walba eeg maynaan anigu dadka ka soo horreeyey mise in la wada gunuusayo Garxajis oo dhan dal iyo dibad yaaban yahay? Waa la yaaban yahay mise Cabdallah yaaban? Cid walbaa yaaban, waa la yaab dhamaysta. Habar Jeclana gacan daadifayn leh oo dhirbaaxa leh oo dibadjoog leh oo weji gabax leh ayaa la kulmay. Hadda caadiya walakac iyo bareer bay ahayd in nin Ciise Muusa loogu dhiibo, weliba Ramaa Habar Jecle loogu dhiibo gobolka, iyadoo Gadabursi la keeni karayay oo Arab la keeni karayay oo Ciise la keeni karayay oo Nahartiye la keeni karayay. Haddii labada beelood ee gobolka degan la diidan yahay, taladaana Jaamac baa number one ka ah. Xasaasi, waa xasaasi, waa hala isnaco. Eeg, hala isnaco. Marka maxay inoogu jira hala isnaco? Xulafo ma hayna inagii, cid inala xulafo ina aaminaysaa ma jirto. Muuse bartan oo fadhiya, qoladii Habar Awal waa yaabantahay. Halkana dagaal buu qayb beeladii Habar Awal kula jiraa, mashaariicdoodii o dhan buu baad ka guraya, xilalkoodii baad ka guraya, madaxtooyadu ka sifaynaya. Eeg, wixii hore ay ka cabanayeen buu ku darayaa saddex laab. Cabdalla Sandheer oo Ciro 14 sana isku iskuul ahaayeen ayaa lix lix nin lagu xidhaya. Jeelka waxaa ku jira saraakiishii madaxtooyada ilaa iyo Daahir Riyaale ka shaqaynayay oo Jibriil Abubakar oo Sacad Muusaayo ka kalaa. Maxaa diiday laba shiftoo madaxtooyada, saddex shiftoo madaxtooyada baan diiday? Waay, inan yaroo shaqaalaha madaxtooyo Daahir Riyaale ilaaliyey, ka kalena ilaaliyey, kaana ilaaliyey. Haddaad bedelayso number one, dee horta Abubakar loogaad ku bedeshay oo Garxajis oo dhan maad siinin ciidamadii madaxtooyada. Number saddex, degodo baad ku qaadata. Number afar, yaa berri aaminaya? Number shan, sawirkaad iibinayso iyo sidaad u shaqaynaysaa dee labay kala yihiin. Sawirkaad iibinaysa iyo sidaad u shaqaynaysaa waa labay kala yihiin. Wada jir waxaa la yidhahdaa inay ummaddu wada jirto oo direction wada socoto. Kala jirna waxaa la yidhahdaa qoladii xisbiga ku guulaysatay, xulafadii dhistay inay dhinac isu marto. Cidda mana hadhow isaaminayso waa naturekii Somaliland ku dhisnayd. Labadii mid laba hayo wax dhexaad yaalla. Lix nin baa sheekh uu lagu xidhay, uu Jaamac Camar kaa bixiyo, Cabdalla Sandheere telefoon u diray, yidhi shir Habara walaanu sheekh ku qabanayna haddaanu Habara walnay. Wax maxaa dadka ku haysataa? May kelmadda Habar Awal Ciise Muuse ma odhan karaan, Sacad Muuse way odhan karaan oo dhib ma laha, waxay doonaan bay dhuri karaan iyagu, laakiin Ciise Muuse ma odhan karaan. Ciise Muuse markaa maxaad uga jeedaa? Wuxuu ku leeyahay Ciise Muuse waa jeegaanta isku xidhaysa Habar Jeclo iyo Sacad Muuse. Labo, Muuse reerka quraatay naga qaban karaa iyo Sacad Muuse dhangada lala dhici karaa waa iyaga. Cabdalla Sandheerna 14 isagaa ii sheegaya, 14 sane ciraysku iskuul ahaayeen, waa dhangada quraata ee sabaystiyo Muuse iyo kooxdan lala dhici karo oo lagu dhangadaynayo oo dhangada lala dhacayo oo dhangadaa markaa Cabdalla Sandheera inoo haynaya. Qofkii Habar Awal yidhahdana waan ku belamiyey. War ninka weyneed leeday, qofkii Habar Awal yidhaahdaba hase la soo qabto oo dhab ha la siiyo, maxaa soo kordhaya? Muuse markuu lahaa Garxajis ha odhanina, cabur baa nagu kordhaya. Jaamac lacag buu bixiye, wuxuu yidhi siyaasad weyn baan ciyaarayaayo Sabayste suldaanaan ku sharaxo. Mashruucan Jaamac baa gacanta ku hayay. Sabayste aan ku sharaxo nin kale. Tabtii aan u sheegayay wuxuu dhacay. Habar Waloo dhan waxay ku dabafayshay Sabayste, dhaqaale o dhan waxa la soo geliyey Sabayste. Suldaan Xasan cidlu istaago, aakhirkii isagaaba uga baxay oo raaligelin bixiyey. Suldaan Xasan waa shaksi gurigaa yar iyo gaarigaa iyo ciidankaa la siiyey buu la fadhiyaa, waa keligii andhanaajo. Laakiin reerkii ma haysid. Miyaad haysaa, Jaamaco? Maanaa kaa tala wanaagsana oo ku lahaa Suldaan Xasan iyo Sabayste heshiisii. Taasi waa taladaydii. Ninkan cidlada fadhiya ee goosha keega yar cunayana haynagu bumbuuninin oo haynagu taataabanin. Ama Suldaan Cabdalle Sacada ha sheegto ama jin ha sheegtee, xaraf doorashaa jirta intay xiiqayaan hana u jawaabin, hana inagu bumbuuninin. May siyaasi weyn baanayo salaadiintoo dhan haysu kaalaydo. Maxaysatadii lacagta yar la siin jiray ayaan keenay. Habeenkaa Boqor Buurmadow isoo maagaya, habeennimadkiibuu Jirda igu casuumay Buurmadow. Uu yidhi tii Habar Jecladaan hudheel Jirda ku qabanayaa, kaalay. Aniga tag baan aniga Habar walafka ay gelinay. Qooshkan Jaamac walaaqanayana hayla soo gelin. Fulaynimadii fulaydii ka baqanaysay Habarawal ilaa tiktokaradii waa kii intii igu soo tuuray dee isla subaxiiba. Waana cadho ka kacday saaxiibkay casuumad, weliba nin saaxiibaan oon aad u ixtiraamayo, laakiin casuumaddii Jirta ka dhacday. Maalintii dambana qoladii salaadiinteena igu tiri tugar xajisaan oo bastoor ku qabanayna. Nin suldaanoon aad saaxiibna magaciisa sheegi maaye ayaan maxaa inoogu jira? Wuxuu waa kala shaqaysanaya, maxaa yaallaa? Ma shaqadaadi intaad iska qaadatid. Waxaan anigu laba ninoo Cabdalle Sacado, midna Geesh la yidhaahdo, midna Sabaysta la yidhahdo, cabayguma dhex jiraane. Waxaan qooshkan Jaamac inaga daayaa, qosho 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 qosho. Ha baaldigan qooshi walaaqaysa inaga daabaan idhi. Baaldigan ay qooshi walaaqayso inaga daa inaan ir. Waxba soo kordhi maayey. Sabaystana bartano iska fadhiya, jabadu hogaaminayana karag bay meel ku cunaysaa. Dhibtana aragtaan maxay tahay? Weligayna qudsaqajaan kama qayb gelin. Tii ambasadorna waan diiday. Waan soo fadhiistay idaacaddo. Show nin dee mashruuc weyn oo nin siyaasi isoo alifay oo qarash ku baxay unbaan dhexda u fadhiistay. Saanani Sabaystana waa suldaankii Cabdalle Sacad. Dadkana buuqay naga daayay, yaan lacaga ku soo shumeen, iminkaa lasii bumbuunin, war haynagu calaama saaranay naga daayay. Ilaa taladii gudaha marka la diido dibaddaad ula baxaysaa. Shaw waaba ii qorantayba, waa lii qorayaaba. Haa, mashruucii Sabaysta hor istaagay. Haa, Cabdalla Sandeer uu leeyahay yaan Habar wala xidhxidhin. Haa, sho siyaasaddii weyneed Sacad Muuse habeenkiiba isagoo lalayay soo qaraacay, aan shir saxaafadeedka qabtay. Haye Jaamac, malakulmowdaan Liibaan ahayna Jaamac ma hayo. Wuxuu isleeyahay Professor Bato siyaasadii aad dhigtaba malakulmowd baa bartano fadhiya Liibaan la yidhaa masalaha hurda. Waa kan inan wariyaa unu yeedhaya ila jabo waa ka dambeeye. Haye, waa diiday inaad Buur Madow raacdo, tii Habar Jeclada aad raacdo, tii Garxajisna waa diiday, taa kalena waa diiday. Maxaa ku jira? Waynu kala jebinaynaayo. Cabdalla Sacad markuu kala jabo oy Habar Awal buuqdo, imise inaga layna kala jebinaya Saxaaq iyo Cidigeliya Habar Yunis. Aynu markaa Sacad Muuse furfurno. Markaynu furfurno waa la maamuli karaa. Sabiste cidlo taaganna waynu qabanaynaa. War walaala, saa maaha. Subeer Awal siduu u dhan yahay wuxuu raacayaa Sabayste. Iyarna isug maalinta xafladda saa ugu dhawaaqdaan. Ilaahay muxuu ogaa? Garoonka Xawaada hala isugu kaalayo, Sabayste hala isugu kaalayo. Adduunka Sabayste inana Bokor Muuse buu qabaayo ilaa lacagta masallaha soo gaadhay. Inaadan buraaluu qabaa, lacagtiibaa masalaha soo gaadhay Sabaystaan ku nidhi. Saasaa loo qoyey sa doolarkii, sa gabadha jibaysan, markasa islaanta jibaysan. Sabaystu Jaamac Gaabuush geeyey darajada ugu sarreysa. Subaxii baa ku habeenkii baa ku tiqtiqsaday taasi dhacday. Saan qaraacay, saan asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sid waxaanad hayn baad ismoodday, akhraan isula dhaadhacnaa moogta. Waxaasaan idhi war asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaa markay taadii noqoto adna luquntaa taagaysaa moogta. Isna waa profeseerka dee aqoon-yahanka dukaankii wax walba haye. Jaamac Qoosh baaldi weyn buu de markaa isagu walaaqa. Markuu soo qooshu ku faxo, laxeexdu dhanaan ka noqotaan idhahdaa waa dhanaan caawa. Ilaa na liiban bano ma gafa jaaniska lililililim waan garaacay.
Markaasaan Jaamac, siyaasaddii Geeska Afrika ilaa Kenya ilaa Xamar ilaa adduunyadaad ku hagaysay, dee waad la weyda. Lacagtii masalii bay nagu soo gaadhay ilaa Abubakar Muuse baa bartan la marayana. Abubakar Muuse buu qabaa xoolii saasuu dee ninkii taajir buu noqday, gurigiisii ciidan baa ilaalinaya, siciin weyn oo ballaaran booskii cadda gudaad gelisay inuu berigii bumbuuninay caaqilkii Aadan Yunis ee wasiirada Aadan Yunis ka keensanayay. Waad bumbuuninay, bumbuuninay, bumbuuninay baan idhi. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Cadowji noqda ila waa dukaankii wax walba hayayo, alaabtaa ma haysid uu ka xanaaqaya. Cadowjiq noqda. Maalintii dambaa shir yar lagu qabanayay malaa qolayn Habar Awal iyo dad iska yara cadhaysan oo xanaftii doorashadii ku qabanayeen sheekh. Deetana isagii Cabdalla Sandheere la hadlayaan halkan taagani. Xidh gaadhigaad ku aragta inay ku qorantay Subeer Awal, xidh qofkii Subeer Awala. Waar imika ninka weyn baad la hadlaysaa? Maya, waa nin aaminsan oo Ciro 14 sana isku iskuul ahaayeen oo Dhaganugulo Habar Awal ninkay noogu aaminsan wayaan oo Ciray aada isku iskuul ahaayeen oo uu fulinaya oo adigu seeda mar u siinaysaa. Dhab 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 dhab, sheekh baaba dadkii lagu qabqabtay. Waa titii roodadii meelaha ka qalqalinaysa, qolayn Habar Walna meelaha ka raadlayen. Saan maxaa ku jira? Wuxuu qaraacay kii Bookh ee Gabiley, wasaaradda amuraha gudaha. Qofkii ahaa shir ku qabanaya Subeer Awala ama Jibriil Abokora waa in wasaaradda amuraha gudaha warqadu soo doonto. War waxaan caburin baa la yidhaha, waa filinkii Muuse Biixiye, Axmed Muuse Biixiga cusubow, inaga daa. Gurigii yar dadka lagu ciqaabayun baa kuwa harsanay. Shaw ciqaabtuba waa ta dambaysa Liibaan buutaal. War Jaamaca, waxaan inaga daawaan idhi. Waaba la fuliyo, kii Bookh baa soo qoray. Hadda waa wallaahi Gabiley qofkii shir qabsanaya waa in wasaaradda amuraha gudaha soo doonto. Jaamaco baa waxba kuma jiraan. Jibriil Abokor oo dhan wuu cadhoonaya. Nimankana waa niman la taataabta maaha, waana reer galbeed oo hadalkoodu ma go'o. Hadda waa wallaahi intaasna dhaliila ku ahaato qolada reer Gabiley, lakin dee say waxu jiraan maan idiin sheegay, munaafiq ma yihiin. War maad inaga dayn, maad ka dayn qolooyin warqadda wasaaradda amuraha? Waa inagoo layna yidhaahdo ma shiri karaanoo shirka xajiisa lama qaban karo. Muuse dad inoogu waalaayaynu ka cabanayno Soomaali ka qaylisay baa shirkii Gacan Libaax dan ka yeelan waayey. Maalin walbana shirarka maamuus ka socda dan ka yeelan waaye. Wasaarad amuura guda warqadu maynaan doonana, mudaharaadkaa loo doonan jiray. Maad inaga dayn baaldiga qooshka Jaamac Qooshko. May waa qashaya, waan fixinayaa baking powder iyo yiis iyo waxbaan ku darayaa. Markay ku faxday, ku urtay, ku qarmuunaatana ana telefoon baan u diraa. Marka hore waan ka tala bixiyaa, laakiin marka baaldigii qoosha.